Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda doorashada magaalada Beledweyne. Saddex kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in lagu doorto gelika dambe hoolka doorashada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kuraasta maanta lagu dooranayo magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 10 oo horey ugu fadhiyay Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed, iyo sidoo kale Hoob 30 oo horey ugu fadhiyay Xildhibaan Daahir Amiin Jasow, iyo sidoo kale Hoob 066 oo horey ugu fadhiyay Xildhibaan Cumar Cismaan Waasuge. Doorashada maanta ka dhaceysa magaalada Beledweyne laba kursi oo ka mid ah xiiso badan ma lahan, marka laga reebo hal kursi, kaasi oo ah Hoob 066 oo ay ku tartamayaan ilaa saddex musharax, sidaan xogta ku helnay. Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay shalay shaaciyeen in saddexdan kursi maanta lagu dooran doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa shirar badan oo ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxa ay shalay shaaciyeen in saddexdan kursi maanta lagu dooran doono magaalada Beledweyne. Hase ahaatee, waxaa xalay guddiga doorashooyinka heer federaal ka soo baxday warqad lagu joojinayo guddigan. Kulamo badan oo ay yeesheen madaxda maamulka Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya xubno ka socday ayaa waxaa ugu dambeyn xal loo gaaray in kuraastaas la fasaxo oo maanta doorashadoodu ay dhacdo. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa si aad ah loo adkeeyay, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, waxaana saddexdan kursi ay yihiin kuwo aan culeys badan ay lahayn, sida ay sheegeen siyaasiyiinta reer Beledweyne. Muddooyinka ugu dambeeyay waxaa magaalada Beledweyne ka jiray xasarado badan oo la xiriira hanaanka loo marayo doorashada 11 kursi ee taalla magaalada Beledweyne. Taasi waxa ay sababtay in kuraasta la kala qaado oo qeyb qeyb loo qabto. Saddexdii kursi oo 11-ka kursi ee ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ee ku harsaneed magaalada Beledweyne ayaana maanta lagu wadaa in saddexdooda lasoo saaro. Gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in doorashadu ay ka dhacdo magaalada, waxaana sidoo kale dhiman kuraas aada u adag oo deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Beledweyne. Khilaaf muddo badan soo jiray oo la xiriiray habka loo wajahayo doorashada 11-ka kursi ee dhiman ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ka dhex jiray madaxda maamulka Hirshabelle, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in khilaafkaas la xaliyo, wax alaale wixii doorashooyinka ku saabsanna looga dambeeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kulan qaatay ayaa shalay waxaa lagu ballamay in doorashooyinka la fududeeyo oo kuraasta si degdeg ah loo doorto. Maanta ayaana lagu wadaa in saddexdaas kursi la doorto, kadibna waxaa lagu wadaa in qeybta dhimanna 2 maalin la kala doorto, sida aan ka helnay xogta guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Labada kursi ee ugu adag ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee ka dhiman 24 kursi ee taala magaalada waxaa ka mid ah kursiga Hoob 058 iyo sidoo kale kursiga Hoob 63, waxaana ku kala fadhiyey Xildhibaan Nuur Iidow Beyle iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Labadaasi kursi waxaa ku tartamaya musharaxiin ka badan 50 qof, kuwaas oo dhammaantood doonaya in ay ku tartamaan labadaasi kursi oo keliya. Dadka ka falaqooda arrimaha siyaasadda waxay sheegeen in culays weyn ay tahay kuraasta taalla magaalada iyo musharaxiinta tiradooda, taas oo aan iswaafaqaynin, waxaana sidoo kale ay ku baaqeen in musharaxiinta u tartamaya kuraasta ay koobnaadaan si musharaxiinta kale oo aada u fara badan dhaqaalo badan aysan uga bixin, kuraasna ay u waynin, maadaama magaalada Beledweyne ama doorashadan ay tahay mid xiise leh. Wixii warar ee kusoo kordha doorashooyinkan ka dhacaya magaalada Beledweyne oo lagu wadageliga dambe maanta inay ka dhacaan oo qabanqaabadoodu ay socoto, waxaa si toosa kala socon doontaan telefishinka Hiiraanweyn haddii waya baqadaro. Cabdiyare, nabadgelyo.